Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon ee halkan aan idinkula wadaagi doono. Dagaaladii ka socday gudaha dalka Itoobiya oo haatan weji kala yeeshay kadib markii ciidamada Tigreega ay sheegeen maalnimadii shalay inay iskaga baxeen gobolada Axmaarada iyo weliba gobolka Canfarta. Dhanka kale, Mareykanka ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey ka bixitaanka ay sheegeen inay iskaga baxeen labadaasi gobol oo inta badan dood weynna ay ka jirtay. Dhanka kale, militariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay xoog kaga saareen goboladaasi, aysan jirin sheegashada ah in Tigreega iyagu ay xal nabadeed ahaan ay oga baxeen. Dhanka kale, afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda ay cadaadis xoogan ay kala kulmeen diyaaradaha aan duulimaha lahayn ee duqeymaha ba-an ka geysanaya halkaasi habeen iyo maalin. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Eritrea ayaa waxa ay sheegtay in marna aan la ogolaan doonin in Tigreega jabhadan TPLF inay kusii noolaato gobolka Tigreya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinkula wadaagi doono. Militariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Tigreega aysan ka bixin gobolada Axmaarada iyo Canfarta, balse lagu khasbay inay dib u laabtaan kadib dagaalo xoogan oo halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo iskugu jiray kuwa foolka fool ah iyo kuwa lagu duqeynayay diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxaa kaloo ay sheegeen amaba ah hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha TPLF ee sheegay in ay amar ay ku siiyeen in ciidamadoodu ay iskaga soo baxaan, islamarkaasina ay yimaadaan soohdinta ay la wadaagaan labadaasi gobol. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF waa Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ay kala kulmeen cadaadis xoogan iyo weeraro aan kala joogsi lahayn diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee dhowaanahan dambe ee adeegsanaysay dowladda Itoobiya. Getachew Reda ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in askarta Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay isku urursanayaan meel u dhow xuduudda ay la wadaagto Tigreega. Waxa uuna ka digay inay sii hurinayaan colaada halkaasi ay doonayaan mar kale inay sii wadaan. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay doonayaan inay gudaha u galaan gobolka Tigreya, maadaama ay tahay amaba ay sheegeen inay halkaasi u yahay goobta dagaalka ubuucda uu kasoo bilowday markii hore. Getachew Reda waxaa kale oo uu sii raaciyey in ay xilliga hadda la taagan yahay aan loo baahnayn in dagaalka lasii wado, islamarkaasina xal laga gaaro wixii dhibaato ee halkaasi ka dhacay amaba colaadii ka jirtay gudaha dalka Itoobiya, in hadda xalkooda ay diyaar u yihiin. Waxaa kale oo uu sheegay inay cadaadis ba-an ay kala kulmayeen beesha caalamka, balse maanta ay diyaar u yihiin wax kasta oo loogu tiriyo. Waxa uu ku booriyey beesha caalamka inay ku qanciyaan dowladda iyo taageerayaasheeda inay raadiyaan xal siyaasadeed. Taageerayaasha dowladda ayaa waxaa laga yaabaa inay u arkaan arrintani inay tahay baaq gargaar, balse sidoo kale 9 milyan oo qof ayaa xilligan waxa ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin kala duwan oo sababay dagaaladii halkaasi ka socday. Dagaalka ka socdo gudaha dalka Itoobiya ayaa maanta waxa uu yeeshay weji cusub, kaasi oo ah in ciidamada dowladda oo isbahaysanaya dhammaan maanta ay kusii ruqaansanayaan dhankaas iyo gobolka Tigreega. Dagaaladii ka socday Itoobiya ee muddada sanadka halkan aan idinkula wadaagaynay, inta badanna aan sheegaynay in colaadaasi ay socoto, islamarkaasina ay u badneyd gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta, ayaa maanta waxa ay iskugu biyo shubteen in dagaalkii xilligan uu ku kooban yahay oo keliya gudaha gobolka Tigreega. Afhayeen u hadlay TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in duqeymihii ka dhacay deegaanka Malazat oo ku yaala xuduudda Tigreega iyo Canfarta ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof oo rayid ah, waa sida uu hadalka uu dhigay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay wadaa weli duqeymo ba-an, kuwaasi oo ay ka geysanayso gudaha gobolka Tigreega. Getachew Reda waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay weliba ay fulinayaan amaba ay shacabka halkaasi ku nool ay u geysteen dhibaato aada u fara badan. Waxaa kaloo uu sheegay.
In bas gaari yar oo bas ah oo weli ay saarnaayeen dad weyne in halkaasi ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku baabi'isay, isla markaasina hadda ay dowladda ay wado isirbeegsi kaasi oo ay ku xasuuqeyso. Balse inta badan dowladda Itoobiya ayaa waxa aynan ka hadlin dhibaatooyinka iyo duqeymaha inta badan ay ka geysato gudaha dalka Itoobiya, iyada oo la wada ogyahay in halkaasi ay maalin maalin ka dambeeya duqeymo aada u xoogan ay ka socdaan. Dowladda Mareykanka ayaa waxaa la yidhi waxa ay si weyn u soo dhaweysay in ciidamada TPLF ay iskaga baxaan gobolada Canfarta iyo weliba Axmaarada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in dib u gurashada ciidamada Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ay gacan ka geysan doonto furitaanka wadahadal ballaaran oo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeyo dowladda iyo weliba kooxda fallaagada ee TPLF." Mareykanka ayaa waxa uu geed gaaban u fuulay sidii xal looga gaari lahaa colaada ka jirta gudaha dalka Itoobiya, inkasta oo labada dhinac mid kasta uu ku eedeynayay Mareykanka inuu isaga uu dagaalka sii hurinayo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowr mar oo hore waxa ay sheegtay in Mareykanka iyo weliba reer galbeedku in aysan raalli ka ahayn dagaal in nabad laga gaaro dalka Itoobiya, islamarkaasina ay yihiin kuwa colaada mar walba sii hurinayo. Ergeyga gaarka ee Eritrea u fadhiya Qaramada Midoobay, Safiya, ayaa waxa ay dowladda Itoobiya ay u sheegtay in marna aan la ogolaan doonin in gobolka Tigreega ay ka arrimiso jabhad fallaaga ah, kuwaasi oo inta badan u diiday nabadgelyada gobolka Tigreega. Waxa ay sheegtay in kooxdani ay tahay kooxdii dhibaatada u geysatay shacabka Tigreega, isla markaasina ku duuleyso gobol kasta iyo degmo kasta oo daris la ah, sidaasi daraaddeedna marna aan la ogolaan karin in halkaasi ay isku sii qariyaan. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay kooxdani in hubka dhigis loo sameeyo, islamarkaasina laga hortago dhibaatooyinka ba'ani oo ay geysanayaan. Inta badan dowladda Eritrea ayaa waxaa si toos ah ay dagaalka u jirtaa dalka Itoobiya, dagaalka ka gudaha dalka Itoobiya dagaalka ka socdo, iyadoo inta badan taageero siinayso dowladda federaalka ee Itoobiya. Dagaalada ka socday gudaha dalka Itoobiya ayaa inta badan waxaa la kala safan dowlado shisheeye, kuwaasi oo la sheegay inay inta badan ay gacan saar ay la leeyihiin labada dhinac. Maalnimadii maalin dhaweyd ayay ahayd markii uu yiri afhayeenka TPLF Getachew Reda: "Waxaana amray amaba aan taageera ka helaynaa dowladda Mareykanka, balse waxayna nafartay in aan gudaha u galno magaalada Addis Ababa," taasi oo ay beenisay dowladda Mareykanka. Inta badan waxaa burbur xoogan soo gaaray buundooyinkii isku xirayay gobolada Axmaarada iyo weliba Tigreega, kuwaasi oo inta badan loo maleynayo inay dhibaatadaasi ay geysteen ciidamada TDF ta ee halkaasi dagaalka ka waday maalmihii u dambeeyey. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalyaha dibad naga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaaginay. Intaan warka midka xigo ku kulmin haddii ay beydmo, nabad gelyo.